Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Farmaajo oo looga adkaaday inta badan kuraasta la doonayo in lagu doorto magaalada Garbaharey iyo Axmed Madoobe oo awood cusub oo siyaasadeed la soo baxay. Musharax xildhibaan oo kursi loo xiray oo weerar culus lagu qaaday iyo khasaare halkaas laga soo warinayo inuu ka dhashay. Yaa xilligan maamulaya Godka Jilicow? Jariimooyinka lagu sameeyase yaa mas-uuliyadooda qaadanaya? Warbixin xasaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan. Qarax ka dhacay magaalada Marka oo khasaare uu ka dhashay iyo ciddii lala eegtay oo la ogaaday. Cali Guudlaawe oo qaaday tallaabo muujinaysa in xulasho uu sameynayo oo doorasho marnaba uusan samayneyn. Iyo dal caan ah oo ka carooday liis ay Soomaaliya ku jirtay oo lagu daray, Qaramada Midoobeyna warqad u qoray, taa oo uu ku dalbanayo in degdeg liiskaas Soomaaliya ay ku jirta looga saaro. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogtay, muuqaalka like dheh, qeybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, lana sii wadaag asxaabtaada kale. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena oo Hage Media toos uga daawanaysaan. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhumiyey firfircoonidii uu ku lahaa habmaamulka doorashada 16-ka kursi ee taalla Garbaharey oo deegaan ahaan gobolka uu kasoo jeedo dhacda. Farmaajo ayaa arrintan sabab looga dhigay in uu waayey garab kadib markii rag uu damacsanaa in uu soo saarto ay diideen, iyaga oo u baqaya in kuraastooda gebi ahaanba ay waayaan. Ilo ku dhow dhow xubnaha qabanqaabada ka wada degmada Garbaharey ayaa sheegay in siyaasiyiintii dhinaca Farmaajo ahaa haatan ay inkirayaan oo ay dantooda u baqayaan. Shakhsiyaad ku dhow oo xitaa qaarkood xilal haya ayuu Farmaajo ka dhaadhicin waayey in kuraastooda isaga gacantiisa ay ku jiraan, islamarkaana sida uu doono uu soo saari karo. Balse ma fududa kuwa cusub ee uu soo saaran doono Farmaajo iyo weliba kuwii horey u joogay oo uu xilka dib ugu soo celin karo, iyadoo la eegayo ra-iisul wasaaraha in culays badan uu kala kulmay, beesha caalamkana ay isha ku hayaan. Dad badan ayaa lagu tiriyey dhinaca Farmaajo dhowaanahanba, balse waxaa la wariyey inay waayeen xilalkii ay rabeen, sida xilal xildhibaannimo iyo kuwo senatara ahba. Khilaafka xoogeystay ee Farmaajo iyo Rooble ayaa dhabarjab ku noqday dhinaca Villa Soomaaliya ee ah in la boobo kuraasta ay rabto villada, waxaana dadka siyaasadda akhriya ay u arkaan khasaaraha ugu badan ee Madaxweyne Farmaajo uu kala kulmay dhinaca dagaalka uu kula jiro ra-iisul wasaaraha in arrintan qayb ay ka tahay. Qorshaha Farmaajo ayaa dhowr qayb ka kooban. Kow, koox ka shaqeysa diyaarinta musharaxiin malxiis ah oo diiwaanka u badiya xubnaha markaas doonaya in xilka ay soo qaataan. Labo, xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Inkastoo la eriyey kuwii saameynta lahaa ee xagga villada xigay, haddana hadafka Farmaajo mar walba waxauu yahay in kaalin uu ku dhex yeesho guddiga doorashooyinka si loogu fududeeyo dhammaan adeegyada u sahli kara soo saarista xubnaha uu doonayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka oo sameynaya tallaabooyin ay ku muujinayaan dhexdhexaadnimo, balse dhinaca Farmaajo si hoose ugu xiran ayaa iyaguna jiri kara. Koox diyaarisa odayaal beeleed kasoo jeeda beesha leh kursiga, kuwaas oo door aan firfircooneyn ku dhex leh go'aamada soo xulista ergooyinka beesha. Dhammaan damacaas waxaa albaabada isugu dhuftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo eriyey xubnaha qaar ee guddiga xalinta khilaafaadka iyo meesha oo laga saaray Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii guddiga doorashada. Waxaana guddoomiyaha hadda shaqeynaya keenay Rooble iyo saaxiibkiisa Saciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa loo arkaa in markaasi uu si weyn ula dardaarmay guddiga doorashooyinka in ay cadaalad falaan, islamarkaana Mareykanka uu isha ku hayo cid kasta oo loo arko carqalad inay ku yihiin doorashooyinka.
Villa Somalia oo dhaqaalo badan ku bixisay habmaamulka gobolka Gedo si ay u boobto kuraasta 16-ka ah ee golaha shacabka ayaa awoodi weysay iminka inay sii xajisato booskaas, maadaama madaxweynaha Jubbaland uu dejiyey qorshe kale oo ka dhan ah kan madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo ku kala aragti fog habmaamulka doorashada gobolka Gedo ayaa dejiyey qorshe ah in ciidanka AMISOM la geeyo qaybo ka mida Garbaharey, kadibna la geeyo xubnaha guddiga doorashooyinka SEIT si ay halkaas iyagu uga howlgalaan, waa kuwa Jubbaland. Degmada Garbaharey waxaa ka socda howlgallo ay wadaan hay-adaha amniga degmadaas. Waxaa lagu wadaa inay tagaan xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Jubbaland. Taliska booliiska Garbaharey ayaa warbaahinta u sheegay in ay baaritaan ku hayaan ciidamada nabad sugidda meel walba, booliiska iyo kuwa xoogga dalkana ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Gaashaanle Maxamed Jaamac Gaaciye, taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbaharey, ayaa u digay milkiilayaasha gaadiidka aan marin diiwaangelinta lagu sameynayo si hay-adaha ammaanka ay u ogaadaan xogtooda iyo cidda isticmaalaysa. Sidoo kale Axmed Madoobe guddigiisa waxay awood u yeelan doonaan in ay doorashada si buuxda u maamulaan. Farmaajo ma carqaladeyn karo doorashada, maxaa yeelay ciidamo AMISOM ah ayaa halkaas jooga, waxaana meesha ka baxaysa rajo kasta oo villada ay ku yeelan kartay arrintan doorashada 16-ka kursi ah oo madaxweyne Farmaajo waddo kasta uu u maray sidii isaga gacantiisa ugu maamuli lahaa, laakiin iminka Axmed Madoobe uu culayskii ugu xooganaa kala kulmayo. Isla sheekooyinka doorashooyinka la xiriira ayaynu ku guda jirnaayeen. Musharax kursi loo xiray ayaa weerar culus lagu qaaday gudaha maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in rag hubaysan ay weerar ku qaadeen musharax u taagan kursi xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Musharax xildhibaan Maxamed Faarax Nuur Maxamed Dheere oo u taagan kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 192 ayaa waxa uu dhaawac fudud kasoo gaaray weerar maanta lagu qaaday. Sidoo kale rasaasta ay dableyda hubaysan ku fureen musharaxa kursiga loo xiray ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ka mid a askarta ilaalada u ahayd, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Weerarka lagu qaaday Maxamed Dheere ayaa salka ku haya khilaaf xoogan oo ka taagan kursiga xildhibaan ee uu isu soo taagay, kaasi oo lasoo warinayo in si gaar ahaaneed isaga loogu xiray, lana sii ogyahay sida ay wax ku socdaan in natiijada isaga uu heli doono guusha. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta musharax xildhibaan Maxamed Dheere siiyey shahaadada musharaxnimada, iyada oo lasii xoojiyey amniga musharaxa oo horey uga mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Hob 192 oo uu isku soo taagay Maxamed Dheere ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta berri ah doorashadiisa ay ka qabsoonto magaalada Garowe, taasi oo dab kusii shidaysa xiisada taagan ee qasabtay in maleeshiyaad hubaysan xildhibaanka ay weerar kusoo qaadaan. Waxaana laga cabsi qabaa in natiijada kasoo baxda kursigaas ay isku bedesho gacanka hadal toosa. Meel kastoo aad fiirisana doorashada fowda ayaa ka taagan, waxaana marba marka ka dambeysa sii kordhaysa cabsida laga qabo xilliga doorashada ay socoto in carqalado gacanka hadal ah ay si toosa u bilowdaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, godka Jilacow ayaa u muuqda in weli uu shaqaynayo, iyadoo sanado ka hor ay ku dhawaaqday wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya in godkaas la xiray, iyadoo hay-ado u dooda xuquuqda aadanaha ay cambaareeyeen, laakiin wax walba waa ay isbedeleen. Iminkana waa goob lagu ciqaabo dad fara badan oo arrimo siyaasadeed loo haysto iyo kuwo kaleba. Xabsiga godka Jilacow ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la xiray December 18-keeda sanadkii 2018-kii ayaa weli furan, waxaana aada loogu ciqaabaa dad fara badan oo dowladda ra'yi ahaan ka duwan. Wasiirka amniga iyo cadaaladda ee xilligaasi Islow iyo markaasi saaxiibkiisa dhigiisa ahaa ee hayay wasaaradda cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji ayaa carabka ku adkeeyey in jeelkan loo bedelayo akademiyad lagu tababaro saraakiisha hay-adaha sirdoonka. Cabdulaahi Maxamed Nuur Nasri oo horey uga mid ahaa mas-uuliyiinta Jubbaland, bilooyin ka mid ah 2009-kiina ku qaatay jeelkaas, ayaa Jilicow ku sifeeyey meel ay NISA ku gumaado shakhsiyaadka ay dembiyada culus kusoo oogto ama ka galayba.
Sida laga soo xigtay Nasri oo u waramay warbaahinta Ha Noolaato, xafiiska hay-adda NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa isaga laga qabtay, waxaana lagu wareejiyey godka Jilacow oo uu ku xirnaa dhowr toddobaad. Waxaa sidoo kale uu sheegay arrimo naxdin leh oo ku saabsan in xitaa hadda uusan si toosa u socon karin oo lugaha laga katiinadeeyay, kitaab isagoo akhrisanaya laga qaaday oo la xiray, sidoo kalena aflagaado iyo jirdil ay u dheereen, in raashiin uusan haysan iyo in xitaa markaasi loo diidanaa dhaqdhaqaaqa xorriyadda ee salaada inuu tukado iyo waxyaabaha la midka ah. Godka Jilacow oo ay hay-ado samafal ah aada iyo aada uga walaacsanaayeen in markaasi uu sii furnaado ayaa 2022-ka maadaama uu sii shaqaynayo waxaa loo arkaa meel mar kale halis xoogan ay ka jirto, loona baahan yahay in qeybaha kala duwan ee dowladda iyo beesha caalamka mar kale qayladhaan ay kasoo saaraan si irdaha loogu laabo. Waayahay, markana haddii aynu eegno, qarax ayaa ka dhacay magaalada Marka, kaa oo faahfaahin dheeraad ah laga helayo. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax xoogan oo maanta ka dhacay caasimada gobolka Shabeellada Hoose ee Marka Cadey, iyadoo jugta qaraxa laga maqlay meelo badan oo kamid a Marka. Nuuca qaraxa maanta ayaa ahaa, sida la sheegay, miino dhulka lagu aasay, mana jirin cid gaar ah oo loo og yahay in lala beegsaday. Garaashka Cawaale oo dhabarka saldhigga booliiska Marka ku yaala ayaa meel u dhow qaraxa uu ka dhacay, islamarkaana bartilmaameedka ayaa loo maleynayaa mas-uuliyiin ka tirsan saldhig booliiska ku sugnaa. Waayahay, guud ahaan intaas waxaa inooga idil tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo Siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.